Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo ah ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku baahowday Southern Media Corporation. Meeshan waxaan idinkula wadaagaynaa sir cajiib ah oo macnihii shirqool ku salaysan. Walaalayaal, xukuumadda Damujadiid ama kooxda Damujadiid saacadihii ugu dambeeyey shir ayay ku qaateen, shirkaasoo quseeya shirqool. Laba nin shirqool in lagaga takhalusaa la rabaa. Ninka la yidhaahdo Qoorqoor oo isagu u dhashay Saleebaan, isla markaana ka soo jeeda Galmudug, madaxweynaha Galmudug haatan jagada haya ah, waxaa la dejiyey in ma arkayse shirqool lagu cuno laguna saaro nin la yidhaahdo Cabdikariin Xuseen Guuleed oo u dhashay Ayaanle Sacad, ku magacaaban ergeyga gaarka ah ee xukuumadda federaalka Xasan uu magacaabay, Somaliland u magacaabay. Cabdikariin Xuseen Guuleed waxa uu horay u noqday madaxweynaha Galmudug, waxa uu horay u noqday wasiirka amniga federaalka Soomaaliyeed, kadib markii dad xabsiyada lagala baxay balaagsii lagu toogtay dhalinyarana waa uu ku fashilmay amniga. Markuu ku fashilmay buu iska casilay. Marka waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan sirtaan siino. Ninka la yidhaahdo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waa lagu soo maqan yahay. Horay waxaan idinkugu sheegi jirnay in Cayr iyo Sacad ay ku tartamayaan ee Saleebaan booska hadda uu joogo Qoorqoor qofka beddelaya, laakiin hadda waxay go-aan ku gaareen in Cabdikariin Xuseen Guuleed oo Damujadiid ka tirsan la geeyo, Qoorqoorna shirqool lagu dilo. Sidaasi ayay qorsheeyeen. Marka shirqoolka lagu dilana lagu wareejiyo Cabdikariin Xuseen Guuleed, Damujadiid meeshaasi wakiil uu uga noqdo. Bah Qumis qolada la yidhaahdo oo Sacad iyo Saleebaan oo la yidhaahdo isku bah bay yihiin, iyaguna sidaasi madaxa la isugu geliyo. Marka arrintaasi waa xaqiiqo, meel bay saareen, go-aankaasay gaareen, laakiin fulitaanka Rabbul Carshulcadiim baa iska leh. Man proposes and Allah disposes. Bani aadamku waxbay qorsheeyaan, tii Ilaahayna meel bay taallaa. Midda bani aadamka ma fushee, midda Ilaahay baa meel marta ah. Cali Guudlaawe oo isagana madaxweynaha Hirshabeelle ah oo u dhashay Warsangeli Harti Abgaal, isagana in la shirqoolo ayaa la dejiyey. Damujadiid shirkoodii ugu dambeeyey waxay go-aan ku gaareen in Cali Guudlaawe la cuno, shirqool lagu dilo, markaas kadib qof ay iyagu rabaan ay geystaan. Taa waxaa ka soo horjeeda rag fara badan oo Harti Abgaal u dhashay, iyagana waxay taagan yihiin Cali Guudlaawe waa in ma arkayse wakhtigiisi uu dhammaystaa, doorashona la galaa. Laakiin Damujadiid iyagu qorshooda waxaa weeye labadan lamber kow inta in laga takhaluso. Awal waxay qorsheeyeen in Puntland iyo Mayland la cuno, kuwaan cambuulo carab saaran oo kale ay xisaabsadeen, laakiin hadda labadan in la hormariyay go-aan ku gaareen. Sidoo kale hadda waxay u fadhiyaan oy ka shiraayaan sidii laga yeeli lahaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidii laga yeeli lahaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo ay sheegeen in laf dhuun gashay ay ku noqdeen, la dhaqaajin la'yahay, daymankii ay ka soo qaadan lahaayeen caalamka nimanka hor istaagay inay hooyay aabba u yihiin, nimanka waddada one man one vote macnihii sida ay dhaheen nagu furaaya oo Soomaalida iyo adduunyada nagu diraaya, xukunkan aan rabno keligii talisnimo inaan ku haysanno dictaatoriyadda, nimanka macnihii nagu diraaya waa Siciid Cabdulaahi Deni iyo ninka la yidhaahdo Lafta Gareen. Marka labadaasi nin sidii aan uga takhallusi lahayn oo macnihii iyagana aan u shirqooli lahayn iyo cidda aan u mari lahayn iyo meesha aan u mari lahayn ayaan rabnaabay dheheen. Hadda marka waxay dejinayaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo Lafta Gareen sidii looga takhallusi lahaa, iyadoo ujeeddadu ay tahay in maamulka Puntland.
Oo ubuucda Daaroodka ah iyo maamulka Mayland oo ubuucda Digil iyo Mirifle ah meesha laga saaro, si macnihii xisaabtii Irir Samaale ay u guulaysato oo Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo wixii soo raacaya beesha shanaad xukun looga ilaaliyo 100-ka sano ee soo socota. Waxay ku doodeen haddii one man one vote Lafta Gareen iyo Deni ay hirgeliyaan, waxay ka dhigan tahay in, ma arkayse, siyaasadeenna ay baaba'ayso, sida ay dhaheen qolyaha Damujidiid oo, ma arkayse, Habargidir ay hogaaminayso iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Marka walaalayaal, shirqooladaasaa la dejiyey, makri bay dhigeen. Ma ku guulaysan doonaan mise way ku guul darraysan doonaan? Anigu ma garanayo. Intaas waxaa sii dheer, magaalada Muqdisho xaafad walba waxaa laga kiraystay guri niman ama naago u shaqeeya. Mahad Salaad shaqaaluu ka samaystay. Dadka sidii ariga oo kale ayaa loo xirxirayaa, weliba ari beer daaqay, beer dadow soo daaqay oo kalea loo xirxirayaa. Dadka maxaa lagu sameeyaa? Xaafadaha guryaha Mahad Salaad dadka u shaqeeya iyo dowladdiisa ay ka kiraysteen, qofkii waa la qaban. Xaggee ka timaaday? Xaafad hebel. Maxaa rabtay? Qutilyoon baan raadinayay, shaqo raadisaan ahay. Maxaa ku keenay meeshaan? Dhab, waa la xarayn, guri baa la gelin. Marka guri la geliyo, haddee ma og tahay, taleefonka waa lagaa qaadi qofkii, taleefonka waa laga qaadi, nin inaagkuu doonaba ha ahaado, haddii la rabana waa la kufsan. Guri marka la gashado, 24 saacadood marka lagu hayo gurigaasi oo Mahad Salaad iyo sirdoonkiisii inta la shaqaysa ay xaafad walba ka kiraysteen, waxaa la leeyahay reerkaaga waco, intaasaa lagaa rabaa. Haddii lacagtii la dhiibi waayo, Al-Shabaab baa tahay, argagixisaa tahay ayaa lagugu shaabadayn. Argagixisaa tahay waxaa ku xigta marka in godka Jilcow lagu geeyo, dhiiggaagii la bannaysto, haddii nin aad tahayna lagu kufsado, haddii naag aad tahayna lagu kufsado, haddii xoolihii aad dhiibi weydana koronto macnihii lagugu dilo, meydkaagana waxaa weeye aan la arkin oo meelaha lagu tuuro, meydkaaga xabado lagu sii dhufto, argixiso la dilay waayo lagu dhaho. Marka magaalada Muqdisho arrintaasi waa arrin khatar ku ah Hawiye, khatar ku ah Daarood, khatar ku ah Digil iyo Mirifle, khatar ku ah beeshanaad, khatar ku ah Dir, khatar ku ah May iyo maxaa khatar ku ah. Arrintaasi ayaa magaalada Muqdisho ka socota oo aan idiin caddaynayna haddaan nahay warbaahinta SMC. Dadkii korkooda dhaqaale laga raadin, dadkii waa la cadaabi, xaafad walba waxaa laga kiraystay goobo qarsoodi ah. Waana ogaan kartaa hadda marka sababta dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud ay u diideen idaacadaha in ay tabiyaan dhibaatooyinka ka jira gudaha magaalada. Haddii dadku cabasho ay qabaan, haddii dadka la dilo, haddii dadka la dhaawaco, haddii dadka gardaro lagu xiro, haddii dadka macnihii la kufsado nin iyo naagba, haddii dadka xoolahoodii la boobo, haddii dhulkooda xoog looga qaato, hadday cabasho qabaan, Maxkamadda gobolka Banaadir ninka jooga, wariyihii Cabdalla Muumin la dhihi jiray ee gaaljecelka ahaa oo xaqdarrada ka qayliyey, macnihii kii xukumay xaqdarrada aada ogeydeen, kiibaa idaacadaha soo istaagay ayaan dhaweyd wuxuu yidhi qof cabanaya ma la soo bandhigi karo. Yacni maxay ka dhigan tahay waxyaabahan hadda aan idiin sheegayno? Xaafad walba in Mahad Salaad iyo tiimkiisi Damujidiid ay ka samaysteen, macniga guryo ay ka kiraysteen oo dadka lagu cadaabo oo dadka lagu xirxiro oo dadka macnihii sidii neef shilisoo xero kusoo hoyday oo kale macnihii looga ganacsado, dhaqaalo looga sameeyo, si aan loo sheegin dadka cabashadooda. Habeen iyo maalin dad baa ooynaya, hooyooyin baa ooynaya, aabbayaal baa ooynaya, caruur baa ooynaysa, wiilal baa ooynaya, gabdhaha ooynaya, macnihii rag iyo dumar, saqiir iyo kabiir baa ooynaya. Marka walaalayaal, macnihii magaalada Muqdishona korarkaasaa ka dhacay. Cashuurtii la siyaadiyey waxaa sii dheer bini aadamkii in la iibsanaayo guryo loo kiraystay xaafad walba magaalada Muqdisho. Dadka dhaliila, dadka shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool waxay dhahaan iyagaa sababta iskale dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo shalay, iyagaa macnihii loo adeegsaday oo macnihii taageeray Badbaado Qaran reer Muqdisho, iyagaa dhibaato lugahooda ku doontay iyo gacmahooda, saasay dhahaan. Haddana laakiin haddaan u cudurdaarno, dadka iskuma jiraan, shacabku waa la marin habaabin kara, way baahan yihiin.
Dhuuntaa lagu dhegay, ganacsiyadoodaa la xiray, bajaajtan lagu dhigay, waad ogtihiin. Marka sidaa awgeed Muqdishona sidaasaa kusoo korodhay. Sirta marka aan idin siinaynaa ugu dambeyn waxaa weeye, Puntland iyo Mayland labada nin ee laga noogay, Lafta Gareen iyo Siciid Cabdullaahi Deni, siday u dhigeen shirka waxaa lagu soo gooyey qaabkii loo qaarajin lahaa, looga taqalusi lahaa. Qoorqoor iyo maar ay ka shiraayeen hadda Qoorqoor iyo Guudlaawe, iyagana arrintooda waa la dhameeyey. Allahuma ballaqtu. Qoorqoorow, Guudlaawow, ma waxbaan idiin qarinay? Lafta Gareen iyo Deniyow, ma waxbaan idiin qarinay? Harti Abgaalow, Saleebaanow, ma waxbaan idiin qarinay? Madigil aw Miriflow iyo Daaroodow, ma waxaan idiin qarinay? Waa maya. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartiisii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye Firdowsa.